Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa muuqaalka inaan ku wadaagno waxa weeyaan wararkii ugu dambeeyay ee suuqan crypto ku saabsan. Saaxiibayaal, sidaa maalmihii ugu dambeeyey baa ogeydeen, suuqa hoos buu u yara dhacsanaa. Haddadan laftigeeda waxa weeyaan hoos buu dhacsan yahay. Sida halka ka arki kartaan saaxiibayaal, Bitcoin hoos buu yara dhacsan tahay, waxayna maraysaa 96 bay maraysaa. Inkastoo labadii maalmood ugu dambeeyey ay kor soo yara kacsanayd, haddana wax weeyaan coinan fara badan ayaa wax weeyaan iyaguna hoos u dhacsan. Marka waxyaalo doora oo kala duwan baa sababa. Imika wax weeyaan, tusaale ahaan imika wax weeyaan ninkan la taliyaha u ah wax weeyaan Trump ee la yidhaahdo Kevin ayaa isagu wuxuu la kulmo uu sheegay inuu bartiis Twitterka uu ku sheegay inuu si joogta ah ula kulmayo kan waxweeyaan magaciisa la yidhaahdo Powell, oo ah waxweeyaan madaxa kaydka waxweeyaan Mareykanka. Inta badan waxaa jiray maalmihii bishii 11aad oo kale, tusaale ahaan markuu suuqu kor u kacayay, waa kuwii jari jiray waxweeyaan cut rate samayn jiray. Waxweeyaan bangiyadu dadka marka ay lacaga ka deysanayaan, inta badan dadkan reer galbeedku badidoodu waxay ku xidhan yihiin bangiyaday ku xidhan yihiin oo ay lacaga ka deysadaan. Marka lacagaha ay ka deysanayaan bangiyada had iyo goor waxay dul saaraan lacag dul saara bay sameeyaan oo interest rate. Marka inagu ka islaam ahaan dee wax inoo xalaal ah ma aha, laakiin suuqa iyo sida uu saameynayo inaad wax ka ogaataa waa muhiim. Lacagaha marka ay haddii lacagaha ay dul saarayaan dadka ku qaali gareeyaan, dadkii waxaa yaraanaya dadkii ka qaadanayay lacagaha ka deysanayay bangiyada ayaa yaraanaya. Suuqiina cid lacag soo gelisa oo dee asset cusub iyo cryptooyin cusub iyo coinan cusub iibsataa way ku yaraanaysaa, maadaama dadka suuqan inta badan aad u isticmaala ay reer galbeed yihiin. Markastoo dee suuqa uu kor u kaco, lacag ay soo gashana, waxaweyaan qof kasta meel kasta adduunka ka joogay faa'iida ugu jirta. Kaa waxay sameeyaan markay lacagahaasi ku bataan ay lacagahaas ku qaali gareeyaan, waxaa yaraanaya dadkii waxaweyaan lacagaha soo deynsanaya ee cryptaha gadanayay. Ee markaa waxay rabaan Trump iyo si uu waxweeyaan isaga laftigiisu uu u ballan qaaday in lacagaha dhimo si waxweeyaan suuqa ay dad badan usoo galaan. Taasi waa qodob ka mid ah. Sidoo kale saaxiib, waxaa jira qodob yar oo kale oo isaguna waxweeyaan muran badan dhaliyo, oo madaxweynaha Argentina oo isaguna sameeyey coin uu promote gareeyey oo uu yidhi waxweeyaan dadka uu Twitterkiisa soo dhigay oo la yidhaahdo Libra ayaa waxweeyaan khasaaro badan sababay, oo kadib isaguna postigiisiibu dib u delete gareeyey. Marka waxweeyaan isaga laftigiisa waddankiisiiba lagu dhegay oo dib u dhac badan baaba waxweeyaan haysta, oo looyaro fara badan oo waddankiisa ayaa waxweeyaan ka gudbiyey dacwado fara badan. Marka waxweeyaan iyaga laftigooda waxyaalaha suuqa hoos u ridiyey bay ka mid yihiin ee hoos soo yara celiyey. Waxaa jira saaxiib coino fara badan oo ay ka mid yihiin iminka tusaale ahaan inta trendinga horta waa intan. Waxaa kaloo isaguna meesha ku jira, haddaan ku yara laabto, kan kale Altima la yidhaahdo. Altima isagana waxa weeye Switzerland baa laga leeyahay. Ilaa 2000 iyo waxaa la aasaasay 16kii. Halkan haddaan white paperkiisa ka yara eegno, 2016 ayaa waxa weeyaan isaga aasaaskiisu ahaa. Ninka magaca leba aasaasay ee la yidhaahdo Alex. Marka isaga laftigiisa dib uu soo noqday, waa coinanka trendingka buu ku jiraaye waxa weeyaan kacsan waqtigii lagu jiro, waa 22,000 buu marayaa. Waxaa jiray mar uu marayey waqti yaroo kooban uu ku jiray oo uu marayey markaasoo kale in 8 bilood ka hor. Haddaynu all time lowgiisa eegno, waxa weeyaan 2024, ma arkaysaa, January, June 2024 June marayay 2,000, hadda 22,000 buu marayaa. Dabcan layskuma hadlayn karo, oo haddaad halkan iminka eegto, iminka market capkiisa lacagta ku jirta waxa weeyaan 843.34 milyan baa ku jira. Marka wax dee la isku halayn kara maaha. Inta badan XRP intaa jooga ayaa waxa weeyaan ka market capkiisu uu ka fiican yahay. Iminka tusaale ahaan haddaan halkan kaa tuso XRP, XRP waa kan. Dee waxa lagu soo kala sarreeya rankingka lagu helaana waa market capka. 155 milyan baa ku jira. Marka wax la isku halayn kara maaha. Marka saaxiib, wararka inta badan imika ugu waaweyn ee suuqa dhex yaala waa kuwa. Waxaan rajeynaya insha Allah in kod uu soo noqon doono suuqa oo wax weeyaan soo fiicnaan doono maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Bal waxyaalaha kasoo kordhana waynu isla soo wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana waxaan rajeynaya inaa wax weeyaan Suuqu marka uu fursadaha bixinayo, dabcan markuu hoos u dhacsan yahay baa laga faa'iidaystaa. Inaad ka faa'iidaysan doontaa martinia. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.